Idinka waxaan idinka baahannahay maxay? Idinka waxaan idinka baahan yahay, haddii dowladdii ay galbeed ku afgo'day, haddayna soo gaari kari weyday, inta Ilaahay isbeddel dhalinayo inaynaan isdhigan, inaynaan seexan, inaynaan jeedaalin galbeed, laakiin ay isweydiinno: maxaynu qabsan karnaa innagu? Maxaynu awood u leenahay inaynu qabsanno? Dowladaha itaalka daran marka laysku halleeyo, dadku way hog bay ku dhacaan. Waxaan idiin sheegayaa, maalin dhaweyd nin dhalinyaro ah oo biyaha ka shaqeeya baa wuxuu tegey degmada Buuhoodle, wuxuuna maray Oodweyne, Salaxley iyo meelo kale. Markuu Hargeysa ku soo noqday baan iswaraysanay. Wuxuu igu yidhi waxaa ugu liitaa Oodweyne iyo Salaxley meelaha xagga biyaha, xaggee ugu fiican buu yidhi. Waxaa ugu fiican Buuhoodle. Buuhoodle dowlad ka talisa oo xoog weyn ma jiro, dowlad baa isku haysta, laakiin wuxuu igu yidhi tuulo kastoo Buuhoodle ah ceel riig baa ka dhisan oo ka qodan. Yaa qoday? Dowladimay qodin, dadkaa qotay, dadkaa qotay, dadkaa maal gashtay, dadkaa samaystay. Haddaynu haddaba isku hadlayno, reer Sanaagow, dowlad Hargeysa aan soo dhaafi karayn waynu ku dhabcaynaa. Inta isbeddel dhacayo waxaynu u baahannahay inaynu tashanno, inaynu isku tiirsanaano. Aroor dhaweyd baan halka salaad hore kacay, waxaan tegey masaajidka, waan ka soo baxay ilaa 11-ka aroornimo. Dadku ma soo kacayaan, way hurdaan. Haddaynu reer Sanaagow dushii ka cabanayno, haddaynu reer Sanaagow aynu aroortii hurudno, haddaynu reer Sanaagow soo kacayno 12-ka duhurnimo, maxaynu horumar ku doonaynaa? Saynu horumar ku heli karaynaa? Reer Sanaagow, salaada arooryo kadib ilaa 6da yaan qof hurdo ku gaadhin. Dhallinyartoy, goor hore kaca, dadkiini baynu sugaya. Ee gobolka Sanaag wakhti xaadirkan waxaa maamulka ah barasaab dhallinyaro ah oo dadaalaya. Runtii waynu la shaqaynaynaa barasaabka, ammaankaynu kala shaqaynaynaa, waynu garab istaagaynaa, waynu kaalmaynaynaa, maamulkeennana waa la shaqaynaynaa, isku tashigana waa wadaynaa, dadaalkana waa wadaynaa. Xagga abaarahana waxaan leenahay, waxaan la qabaa intii ay mas-uuliyiinta hore yidhaaheen xagga dowladda, guddida. Ilaahay baynu marka waad baryaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bayna waraabinaya, waayo hal maalin oo roob do-o baa dalkoo dhammi cabaya. Guddida abaaraha waxaan leenahay soo kordhiya xaggan waxyaabaha aad ka qabateen kordhiya.